Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa sambuus si casri loo sameeyey iyo sambuuskeena caadiga ahaa. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Muuqaalka hadduu ku cajabgeliyo, like-ta saar, share garey, meel fog gaarsiiya insha Allah. Sambuus aada u jilcan, qarmash ah, qurux badan iyo mid kaloo qaab casri ah intaan Ramadaanka la gaarin. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay, wuu ka cajabin doonaa. Haddii waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, indhihiina macalin idin ah. Muuqaalka intaad daawan ka hor, please like-ta dhac kusii, ii share garey, waad mahadsan tahay. Sambuuska waxaan ku dhahay waqti badanaa gelina, laakiin waa hubaa inaad ka wada heli doontaan insha Allah. Marka asxaabteeda oo ujeediin sida uu egyahay isaga dhan, waxaan ku dhahay quruxdiisa ishiina macalin idin ka faa'iideysta. Iyo kan oo qaab casri ah isagana idin soo geliyey. Kan sambuus ma ahan, roll waay, laakiin inta badan dadka waxaa waaye way soo gataan fooliyadeeda, laakiin maanta waxaa idin barayaa si yar oo fudud aa u sameysan kartid oo guriga weliba ugu sameysan kartid. Marka waxaa idinka codsanayaa inaa qofkii daawada muuqaalkayga uu like-ta la dhaafin, maxaa yeele waqti badan baan geliyey insha Allah. Asxaabteyda waan idin mahadcelinayaa mar walba saad noo dhiirigelisaan. Marka waa kaasaa, maasha Allah, wax yaroo simple eh waaye, kasoo tuurta. Maanta xataa waa kasoo tuuri kartaa, sax casariya ka dhigee. Marka insha Allah waa kaasaa, muuqaalka mifo gaarsiiya, ila socda ilaa dhamaadka biidnillahi kariim, waad ka heli doontaan. Baaquli inta soo dhigay. Marka koowaad sambuuska ayaan fooliyada sambuuskan ku bilaabeynaa. Bur ayaa kusoo shubay oo qiyaastiisa 2 koob, waxyaroo saliid ah, saliidda sunflowerka isticmaalaya, waxyaroo cusbo ah. Kadib waa isdhexgelinaysaa. Markaad isdhexgelisid, waxaa biyo ayaa usoo qiyaasaday. Biyaha waa galaaskaas oo buuxo, haddii u yara adkaadana wax yaraan ku dari doonaa. Marka hadda saa ujeediin, marka hore qaadada ayaan ku qasaa, kabacdi ayaan gacmaha la galaa, sababtoo ama biyaha waxaa waaye qandac waaye, okay, ma kulula. Marka waxaa waaye saasa sameynaysaa insha Allah. Biyaha waxaa u qiyaasaysaa marba markii ka dambeyso si aa u fahantay qiyaastoodana, ma garat. Gab hadaa hal mar kusiisuu kaa jilci karaa, laakiin qiyaas waa biyahan aan ku darsanayo. Marka waa kana, waxaa xashaya ilaa 3 daqiiqo camal, si fiican ha isku dhexgeliyey. Saa ujeediinbo wax saliid kale kor looguma daraayo, okay, just tii hore aa ku shubtale ku filan. Hadda waxaa waaye horey kama sameynaya fooliyada, daboolaan saaraynaa. Adiga waxaan diyaarsanayaa kana ujeediin oo rollska ah. Baaquliyan soo dhigtay, bur aan badnayn, koob halfkiisaan kusoo shubay. Kadib waxaan kusoo darsaday cusbo, kadib saliid. Waa isla stepkii hore, okay, oo laakiin qasitaankii ku kala duwan yihiin. Kan biyo sida mala waxaa laga dhigaa, kaasna waa la adkeynaa. Intaasun bay ku kala duwan yihiin, dubistana way ku kala duwan yihiin, I mean fooliyada si loo sameeyo ku kala duwan yihiin. Na fahanteen arjeena. Kuuskuuskaas ilaa uu ka baxo waa inaad qastaa. Tan kale hadda saan wuu adagay, biyaa kusoo darayaa. Waa ujeediin, bibi inaad ka dhigtidaa la rabaa. Haddaa adkeysaa dhowdi fooliyadaas way ku dhibeysaa, fooliyadiisa siiba way ku dhibeysaa, ma garate. Si ay kugu fududaato waa inaad sidaa sameynaya sameysid insha Allah. Bibiyaa ka dhigaysaa xogo sida malawax malawax, weliba wuu adagyahay, wax yaroo kasii jilcantee. Inta waxaa ku haystaa caagaas qajacleeda ah, caaga biyaha caafiga. Kadib waxaa kusoo shubayaa kulli caagaas iyo wax yaray noqon doontaa, meeshay ku hari doontaa. Marka waa kaasa, waa diyaariyey burkii. Inta waxaan soo dhigtay hilib. Waxaan rabaa inaan sameeyo suuga qudaartii dhexda laga gelinaya sambuuska iyo rollskaba. Kiilo hilib ayaa inta ku hayaa. Hilibka lo-da isticmaalona maanta, geela ma ahan. Marka waa kaasaa hilibka. Marka hore saliid birta ha ku shubin, maba u baahanaba saliid, okay, gadaala looga duwayaa. Marka saliid dhanba ma ku daraan inta badan. Saa ujeediinba hadda waxaa waaye hilibka ilaa uu ka yara gursado wax kuma daraayay, maxaa yeele haddaa soo saan haddaa wax ku dardartid bibiyo kaa noqonaya, wax wuxuu isku noqonaya qoyaan qoyaan leh, ma qurxoono. Marka hore hilibka shiil, waqtigiisa sii ilaa uu iska bedelo, uu biyahan faraha badan ka dhamaado. Dabool weynaa saaray. Kadib waxaa waaye waa ujeediin, marba markii kasii dambeyso biyihii way sii gursanooyaan, marba markii kasii dambeysana waa jijibinaysaa si uu u kala fufuqo, okay.
Hadda waxaa waaye biyuhu sii gursaday. Maraq digaag hal xaba ayaan kusoo darsaday. Kadib waxaan kusoo darsanayaa cusbo qiyaas igu filan. Okay, wakaasaa cusbada iyo maraq digaaga intii ay ka bixin biyaha aa lagu daraa si uu dhexda uga galo. Markuu uu qoyaanka ka baxa, hadaa cusbadii wixii ku dartay dhowdi koray ka fuulay, ma loo baahno. Waxaa la rabaa inay dhexda ka gasho. Okay, weli waa hilibkan ma dhowo. Marka waxaa waaye still waan marba marka kasii dambeys waa jijibineynaa. Okay, waa isdhexgelineynaa. Markuu si fiican u gursado ayaa waxyaabihii kale gadaal uga soo darsanaya. Okay, waayahay. Hadda saa ujeediinbo, biyihii dhan wuu gursaday. Waxaan kusoo darsanayaa toon. Toonta waan soo jarjaray maanta, toonta ma soo tumin. Haddaa tooni kabsar caleena isku soo tumaysaa, waa kusoo dareysaa saa jeceshahay. Waa kaasaa. Markaa isdhexgelis, haddana waxaa soo qaadanaya xawaajiyaalo kala duwan, waa kusoo darsanaynaa. Midka koowaad waa beef masala, waxyaaran ku darsaday beef masalaha kan waaye, hilibka ayaa loogu talgalay. Sidoo kale curry powder ayaa kusoo darsaday. Curry powderha wuu carfinayaa. Bacdeen waa isdhexgelinaya. Haddii aa heli kartid paprika ama barbarooniga shiidan oo midka guduudan siiba, waa ku darsanaysaa. Hadda iima yaal, basbaasa iyaal, kumana daraay sababtoo caruurtaan rabaa inaan siiyo. Saa ujeediinba, hadda waan isdhexgeliyey. Dabool ha saarin alaabtan. Markay saanta haddaa dabool saartid, waa ka shaleynay, dhiiqdhiiqo iyo wax qoyaan qoyaan fara badan kaa yeelanaya, loomana baahno. Basalaa meesha iigu diyaarsan. Basasha afar xabe eedaan soo jarjaray. Tanna waa karooto, ayadan waxay ahayd laba hal xabo. Okay, aan soo jarjaray. Kadib waan isdhexgelinayaa si fiican, yacni waa isku dhex qasaysaa kor iyo hoosba, ma garatay, ilaa ay iska dhexgalaan. Tan kale looma baahno inaad dabka ku dheereysa alaabtan, yacni dabka normal ha ahaado. Haddaa dabka u gaabisidna, waxaa waaye qoyaan qoyaanu yeelan karaa, looma baahno taasne. Marka dabka medium heat ha ahaado. Tan kale waxaa waaye dabkaa kusii dheereen, yacni dabka yay sii saarnaanin. Marka saas ugu soo daadisid basasha, kabsar caleen yar kor ugu soo daadineynaa. Kadib waxaa waa ka daminaynaa. Looma baahno inay dabka sii saarnaato, sababtoo basasha inay saas u taagtaagnaataa qurux badan, carafna ah. Kabsar caleen aan soo jarjaray iyo basbaas. Basbaas hal xab uu ahaa, isku soo jarjaray ayaan kusoo darsaday, saa ujeediinbo. Kadib waan isdhexgelinayaa. Dabka waan ka damiyey already. Marka hadda saa ujeediinba, waa diyaar alaabtii. Waxaan ku dhaca carafteeda waxaa waaye lagama sheekeyn karo, diyaar weeye. Marka waa kaas, asxaabta, si ay qoyaan qoyaan kaaga yeelanin, markaa dabka ka damisid dabool ha saarin. Hadda dabool saartid, qoyaan qoyaana ku arkaysaa, loomana baahno. Marka waxaa la rabaa dabool inaa saarin. Haddaa saartidna gees gees u saar si uu yacni u leersado. Okay, waa ujeediinhe, maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaan ku dhahay qoyaanna ma lahan, waa sidii loogu talgalay. Intaasna waa isla fahnaa rajeynaa.
Hadda waxaa diyaarineynaa fooliyadii. Burkiyaa usoo laabtay. Burki waa kanaa, meeshaan uu yaalaa. Buraa meesha ku daadiyey, ma rabi inuu maxeede ku dhegdhego. Marka waxaa waaye fooliyadan waxaan rabaa inaan ka dhigo ilaa toddoba camal mise lix kuus. Waa isla arkeyna, ayaan ka hor dhicin. Waa kaasa, yaryariisaana ka dhigaya, mari waaweyn inay iga noqoto, sababtuna waxaa weeye waaweyn haddii kaa noqoto hadhow wuxuu noqonaa wax furfuur ah oo sisi ah. Marka hadda saa ujeediinbo, kii saddexaad marownaa, waa iska soo dhameysanayaa insha Allah, wayna isku soo laabanaynaa.
Intaas ayaynoo noqotay, ma garanaya, lix magaara. Okay, waa kaasa. Kabacdi hadda waxaa isla baaquligan ku celcelinayaa. Waxaan jeclaa inaan aniga ka dhigo saddex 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 saddex, inaan isku korsaaraa jeclaa. Ka badan hadday noqoto, waxaa dulqaadkayga dhamaanaya, ma garateen. Markii waa la kala fujinaalo, madax xanuuna igu dhacayo. Marka waxaa rabaa inaan tartiib tartiib. Qofka markuu ku cusub yahay fooliyadana, waxaa fiican inuu laba laba le ku bilaabo. Markaa sii fahmaysid, saddex. Dadka professionalka ena waxaa waaye 10ay iskor saaraan, ma garateen. Haddii aad tahay sideeda camalne oo dulqaadkii kugu yaryahay, saddex saddex, afar afar, shan shan, okay, waa okay. Haddii kale haba iswareerinin, laba labadaada iskor saaro, take your time, wax kaa ordaya ma lahani. Kabacdi saddexdii xabo waa kaasaan diyaariyey. Saliidaa kusoo shubay.
Kabacdi waxaa meesha yaala bur. Burka waa muhiim inaad kusoo daadisid, haddii kale waxaan ku dhahay koole isku noqonayaan. Inkastoo saliidda keligeedana aan arkay inay waxba dhibeynin, laakiin waxaa aaminsanahay bur la-aan inuu dhibi doono, ma garateen? Marka waxaa waaye saliidan meesha marinaa, bur yaraan dhac ku siinaa, kadib waa iskorsaaraa, kadib fidis lee waayo. Saas ogaada, sambuus waa idin soo geliyaa sanadkiiba hal mar, specially waqtiyada Ramadaanada uu dhow yahay. Waan jeclaa inaan soo dhaweeyo, ma garateen, sambuus sameeyo because waa u xiisay. Marka asxaabey, ee khaylada ka raali noqda ama buuqa caruurta. Saa ujeediinba hadda waa fidinayaa, yacni balaarkiisa xoog inaa u balaariya mar hadduu iga qalqaloocdane saxanaa kor ka saarayaa, waa isku aadinaa, ma garateen? Yaa shanta farood ma wada simno, qof waxaa waaye marmar wuu ka qaloocan karaa. Marka waxaa idin leeyahay hasdhibina hadduu inka qalqaloocdo. Taan lee sameeya insha Allah miidinkala. Inkastoo hadda zaa-id iiga qalqaloocanin, stillna waxaa waaye kuma qancin. Waxaan soo qaatay saxan weyn, waan ku jaray. Saa ujeediba, maasha Allah, sidaas kusoo baxay oo isla simanaaday. Kadib waxaa mindida u qaadanee, labada geesaa sag iyo sag ka siinee bis. Biraa dabka ii saaran, way ii kululaaneysay. Haddee ma rabo mid kale inaa idin tuso, marka sa fiican u dhageysta, yacni waxaa idin tusaa si fiican u arka. Okay, kan waxaa qafiif qafiif inaa ka dhigtid la rabaa. Culeys culeys hadaa ka dhigtid, hadhowdi markaa hilibka gelgelinaa dhahdi waa ku rafaaday, ma garatay? Marka waxaa waaye saasaan ka dhigay khafiif. Marka birti waatana laba laba lee u saaraa, because inkastoo birtaan weyn tahay, fooliyadeedana way balbalaaran tahay, ma garateen? Marka waxaa waaye laba laba ka badan ma qaadi karto. Dabkana waxaa waaye aada u gaaban yahay, qeybtii yareedan saaray. Markuu wax yar soo yaro, yani inuu guduudan rabo noqdo, waa fujinaya, ma garatay? An dabka isagoo saaran aan jeclaa inaan kala fujiyo, maxaa yeelay dadka qaar waxay sameeyaan intay ay geesaha ka yara dabka saaraan, ay meel dhigaan, kadib hadhowdii u laabtaan sheekadaas. Ani waxaa waaye hadhow waa idhibaa, ma garatay? Horay sameey, horay ka kala bixiyaa la dhahaa. Fooliyadan waxaa waaye hoosheedan way fududaanaysaa, ma ku rafaadayay. Marka insha Allah dhaqsana way ku kala fufuqaysaa, laakiin hadhowdi hadaa dib u dhigatid rafaadaa maray. Saxani shukumaana meesha ii yaalay, saa ujeediinbo waa saarooya, waa sii daboolaya, ma garateen? Qaybtana qaybtii koowaad le intaa maqnaa wakaasaahe way iga guduudatay, saa ma rabin, laakiin insha Allah waa ka taxadaraya kuwa kale inay guduudato kuma haboono, maxaa yeele saliida lagu guduudanaa, right? Waa kaasaa. Marka asxaabe, qaybtan waa inaan si deg deg uga fujiya, sababtoo ah way guduudanay. Dabkii waa dabka ugu dambeeya, laakiin still birtiyaa kululaatay. Kuwa koowaad markii lasoo saaro waa garanaysaan. Marka waa kaasaa, smooth and easy, maasha Allah, soo maaha? Wakaahe qeybta waan ka dejiyey, qeybtii labaad ayaan u laabanaynaa. Isla waxaa waaye sidii stepkana hadda marna lee mareysaan, ma garateen? Waqti badanna ma cunayso, wayna kuu sahlanaaneye, laakiin asagoo isku dhadhagan hadaa meel ku daboolatid, u diyaar garoow rafaad. Qeybtii labaadaan soo saarnay haddana, saa ujeediinbo, waana boobsiinaya insha Allah. Ishiina macalina idiin ahaato. Tan kale ee waa kana meesha aan saxan weyna meesha ka hooseeya, ma garateen? Fooliyada waxaa waaye haddii aad intaa iska saartid meel aad daboolin, qarfaafaday noqonaysaa. Marka waxaa shukumaan ama wax culus inaa kor saartid waaye, ma garateen? Dhididna ma yeelanays, maasha Allah ay ku noqon doontaa. Kabacdi waxaa waaye qeybtii labaadna waa kasii qaaday, qeyb kale haddana soo saaray, gadaala kasoo diyaariyey. Marka waa kaasa, asaga dhanna saasaa kusoo dhameyn doonaa. Okay, markaa tan dhameeyaan asxaabay, waxaa rabaa inaan birta ka dejinin oon kii kale haddana sii soo dubo, sababtoo waa isdhaafin waaya, ma garateen? Hadhowdii waxaa ii dhimanaanaya kaliyato inaan gelgeliyo hilibka. Waa kaasaa. Marka simple and easy. Intaana inoogu egtahay qeybtii sharaxaadda. I hope waad ka faa-iideen. Mar kale waa idin xasuusina, like noo saara please, because muuqaalka hadaa like saartaan asxaab badan u gaarayaa insha Allah. Nagu dhiirageliya inaad like noo saartaan si aan wax wanaagsan oo qurux badan ood codsiyadiina idiinsoo tixgelino insha Allah.
Tana ugu dambeysa, asxaabay, arka soo u fudud yahay. Waa kaa simple, waana soft, yacni waa khafiif. Okay, meeshii saddexaada imaanay. Burki waa kanaa intuu noogu jiraa, waa dubeynaa, asxaabey. Waxaa waa iska challenging, way iga fakata ma jeedaa. Markii hore waa dulduleeliyey, maxay ahayd, furka. Markii labaad laakiin waxay igu noqotay sheeko adag furka la dulduleelinayo. Marka waxaa sameeyey furkii dhanaaba iska tuuray, ma garateen? Saa hadda waxaa waaye waa ku rafaaday, laakiin furka ka qaad, hal mar gab ku sii, buraashka saas u marmari. Hadda waa kaasaa. Dabka waxaa waaye eber waa, ma garateen? Dabku ma dubooyo actually. Kii ugu yaraan saaray keliya waxaa rabaa inay igu qalash aa ka fujiyo bes, dubis looma saarin, ma garateen? Marka waa kaasa, asxaabey. Khafiif khafiifna inay ahaataa lagaa rabaa, lama rabo inaa adkeysid. Kuleelka adduunka waay. Markaa qaado waxaan ku dhaha waa si tuurwaya igu qaata hal mar daf maa siiyo, waa holcaa gacantii ay holceyso. Marka insha Allah igu qaata idin leeyahay. Meelaa saarwaya, yacni meeshaa saaraysidna halahaato saliid mise wax yaroo bur ku biday, kadib kaagama dhageyso ama qoyaan qoyaanka wax ma ka dhibaayo. Waa kaasaa. Wax yaroo saliidaa birta marinay si ay ku dhegdhegin. Fooliyadan waa way dhib badan tahay walaahi, si haddaa u fiiri way ka dhib badan teena, sababtoo ah waa khafiif, way kala carareysaa ayada dhan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dulqaad lahaatid. Ma jeedaa? Kii labaad lee la marwayaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dulqaad lahaatid, dabka u gaabi, kadib waxaa waaye saas buraashka ugu celceli meelihii ay ka banbanaanaato. Khafiif zaa-idna ha ka dhigin geesaha, haddii kale ma fujini kartid, way isku dhegdhegay, way ka kala sabiixanay, ma garatay? Marka waxaa waaye dulqaaday u baahantay, guys. Ya maasha Allah. Hada Ramadaankii hore waa idiin soo geliyay foolyadan oo kale, waxaa dhahdeen waxaa rafaadka ee waxaa isku marinay. Marka Ramadaantan iyadoo directly dabka loo saaraa idiin soo geliyey. Waxaa idin leeyahay maasha Allah dhaha. Howsha waa iin fududay, ma la dhihi karaa? Foolyadan waa waree. Gabdhaha waxaa waaye dulqaadka badan foolyadan ay sameysanayaan. Kuwa dulqaadka yarna waxaa waaye foolyada caadiga lagu kasi jiray ay sameysanayaan. Marka gabdho, insha Allah adinka intaala anu waa idiin soo gudbiyey muuqaalka, ma garateen? Yaa maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa simple, waa easy, waa qurux, soo tijaabiyaye. Okay, haddaa rabti ina ay kuu sahlanaato intaan Ramadaan kala gaarin, maalmahay caruurta joogaan un sameey, yacni titijaabi intaa qastid. Wax yar waaye oo biyo laga dhigayo, kadib sida malawax dhag dhag. Haddaa rabti xataa hilibka sambuuskii waxaa diyaarinin, malaay soo qaaday, dhexda ka geli, tijaabo samee abaa, insha Allah way ku hagaagi doontaa. Dee waa kaasaahay, saddex xabaa idin tusee. Markaa soo dhameeyeyne waa ikanaa, hilibkiiyaan dhexda ka gelinayaa. Foolyada oo ujeedin seeqa khafiif u tahay, waa ka dhex arkeysiin saxanka xataa. Geesaha saas uga soo laabay, dhag dhag dhag, waa la laabay. Way fududa, qeybta ugu fudud waa dhihi karaa. Meesha ugu dambeysa buryar mari si uu iskugu dhago, saliidna kaama galayso, waa arki doontaa. Marka waa kaasaa, easy and simple. Number 1 waa ka baxnay, lambar 2 iyo 3 idin tusaa, the rest oo iska soo dhameynaa. Bur yaraa marinaya meeshaa saaraya because qoyaan qoyaan dhana ka ilaalinayo, because haddii qoyaan yar yeelato way kalgoy abaay, say u jilcantahay keliya iyo khafiif u tahay. Marka waa kaasaas. Marka hadaar cheese dhac kusoo siin kartaa, ma garatay? Choice is yours. Kii labaada la marooyaa, isku celceli, kadib waxaa waay saasa aa u laabeysaa, ma garatay? Waa kaasaa, bur yaraa meesha ka marine, waaba xirtayba. Howsha intaasi kaaga eg tahay. Marka gabdhahayga quruxda badan, fooliyadan way sahlan tahay aada iyo aad, weliba 100% tanaa ka fudud tan sambuuska. Tan sambuuska maanta dhan waxa la fidinaya, waa daalay tan, laakiin kushub ka fujile waaye. Kabacdi kana ugu dambeysa idin tusaayo insha Allah. Fooliyada waxaa u galeynaa sambuusaha. Nala socda, asxaabe. Wow, intaas ayay nooga ekeyd spring rollskii. Kabacdi isla saxankii kalan soo qaatay, sambuuskii ayaan rabaa inaan xeeday, fooliyadii ayaan rabaa inaan dhexda ka gelgeliyo hilibka. Waad garanaysaan, sanad kasta waa idiin soo geliyaa, waa barateen. Waxaa aaminsanahay 90% inay sambuuska kariyo way iska saayaan.
Marka insha Allah, laakiin waa iska jeclaa inaan idin soo geliyo. Marka asxaabta, labada geesa kasoo laabeysaan, burkaa marine. Kadib waxaa waa hilibkiyaa dhexda ka geline, saa sameynayo. Hilibka maanta waa kaba buuxinaa, 2 qaado bar, 2 qaado, because aaday fooliyadeeda u waaweyn tahay. Hadday yaryar tahay, hal qaado ka badan ha ku shubin. Hadaa buuxisid ma xirmeyso, waa ku rafaaday, ma garata. Ani meeshaasa ka mariyaa burka, dadka qaarna hal gees bisi ka mariyaan. Saa jeceshaa samee abaaya. Waa soo laabay, dhac daasid. Meel ay ka banaanaan, haddii geesaha ka banaanaado saliidaa kaaga aruureyso hadhoodin. Waxaan ku dhahay saliidaa cabay, ma garat. Cunistiisa xataa kuguma soconeyso haddii saliid dhexda ka gasho. Marka waxaa waaye qeybtana qeybtii labaad waaye. Fooliyo dadka dhan way garanayaan, yani mostly waa garanaysiin intiina badan. Marka waxaa waaye maadaama ay Ramadaan soo carfooyo, ani waan iska jeclaystay, ma garateen. Idhina Ramadaan ma dhow, maalmaha markaa dhaho isku diyaari Ramadaan, waxaa dhahdaan maxaa Ramadaan ma dhowe walaashay. Marka war walaalayaalow, Ramadaan ma dhow waa ogahay, laakiin waa u xiise, ma garateen. Waxaa markaa u xiistay waxaa waaye waa astaamaha laga arkaa. Markay igu qaata. Haddana waxaa waaye qeybtii labaada marinaa, qeybtii saddexaad tusayaa. Aada u badan, ma garateen, ugu yaraan 30 kama yaro fooliyadan. Marka insha Allah waan fadhiisanayaa, waan soo buuxbuuxinayaa, waa isku soo laabaneynaa. Taagnida waa ku daalay asxaabey, ifahma. Kadib hilibkaa dhexda kasoo gelinaya, saa ujeediinba, 2 qaado mise 3 qaado intii igu filana dhex kusoo siinaa. Hadduu iga buuxsamo ii xirmi waayana waa ka gedinaa, ma garateen, weji mali. Kadib waa kaasaa, dhac geesaha haddana buryar ka marina. Asxaabta quruxda badan, waa soo dhamaysanayaa, waynu isku soo laabanaynaa insha Allah. Saas ogaada, waa daalay. 30 daqiiqay igu qaadatay intaan yarta ah bisinka. Asxaabta, hadda waa dubeynaa. Saliidda waxaan ku dhahay karkaraa ka dhigaya, ma garateen. Ma rabi inaa sii tataagnaado, kuridka qaad, kuridka qaada ka dhigaya. Marka waxaa waaye bismillaah, saliiddiyaan soo saaranaynaa hadda. Digsigaana maanta ku dubeynaa. Markay noo soo kululaato waa ikanaa saliidda. Waxaan ku dhahay way kululaatay, burkina waa ujeediin meeshuu ku diyaarsan yahay. Saxankiyaan saari lahaa wakaa, tiishaan soo saartay. Kadib waa kusoo ridaynaa asxaabe. Saliidda sambuuska mar walba ha ahaato mid kulul. Haddii aa kusoo rid saliid iska normal oo kululaanin, sambuuska wuxuu noqonaa saliid socoto. Marka inaa ka taxadartidaa la rabaa. Saliidda karkari, markaasuu qurux kugu soo baxaa markii uu saliidda kulushahay. Hadda waa kaasa asxaabe, ee saa ujeediinbo sambuuska waxaa waa kusii ridooya, horu kasii gaduudinayaa. Marka waa ka qaybta koowaad iyo labada intusaa, inta kalena waa iska soo dhameysanaa. Okay, waa kaasaa, maasha Allah, maasha Allah. Asagana saasaa ku wadeynaa asxaabta. Guduudi ka bixi le waaye, saar ka bixi, dhag. Hadhowda waxaan ku wuxuu noqonaa qarmash. Saliid kulul markaa ku dubtid sambuuska, markaa cunayso waa ku raaxaysanee, fresh wuu ekaanaa, ma garateen. Laakiin saliid dansan haddaa ku karisid, weliba saliid dansan iyo saliid oo muddo a isticmaalaysay, waxaan ku dhahay wax oo 30 bilood meel yaalay camal uu dhadhamaa, mana carfaayo, sambuus ahaana ma u cunaysid, yaa wax kale camal kugu dhadhamaa. Marka insha Allah ka taxadara, fresh ahaadaan wax walbo. Marka asxaabta, hadda waa kaasaa, anoo waxba jarin ka bixino, yacni waan saaray, waana arkeyseen, waana ka bixinoyaa, saa ujeediinba. Marka asxaabta, inta kale soo dhameyneynaa insha Allah, way badan tahay, wayna isku soo laaban doonaa.
Asxaabe, kan waxaa waaye spring rollski. Saliidoo karkareysa kusoo rid isagane. In lagu daahiyo lama rabo. Saliida kusoo rid, marka uu dhaqsaba guduudto kore ka bixi. Yacni si sambuuska leh waxba isma dhaamaan. Marka hadda saa ujeediinbo, wuuna waaweyn yahay, saas darteed saddex xabo ugu soo riday, wuuna karooya, maasha Allah. Sambuuskiina waa kasa, maasha Allah. Isagana kaaliska arag. Asaga dhan waxaan ku dhahay kor ilaa hoos hal xaba lagama tagaayo, saliidna malahan, suu khafiif iyo yacni saliid la-aan iyo waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaa idin leeyahay, I hope waad ka heli doontaan. Spring rollski anoo ka guduutay, guduud zaa-id inaan ka dhiga ma jecel, laakiin waa ka dejinaya hadda. Diyaar waaye, asxaabta. Ma badnayn isaga, ma garateen? Waa idin tusaayay. Marka insha Allah qeybtaana ugu dambeyso waa soo dhameysaha, waa soo isku soo laabaneynaa, ma garateen? Yaa maasha Allah, maasha Allah. Intaada nala soo gaartay waad mahadsan tahay 100%. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Haddii lagama sheekeyn karo, yaa sadar muuqato su-aal kalan ka sheekeeya, ka sheekeeya alaabtan. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa ku dhahay taagnidaa lagu cunay alaabtan. Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay noo daweeyo. Adinkana insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Casariyo waxay diideysa malahan. Muuqaalkan meel fog ii gaarsiiya, guys. Markii sideedaada idin dhahaya waaye, see igu gaarsiineysaan? Liketa igu sharfa, Ilaahay idin sharfe. Ii share gareeya inta awoodo, qasab ma jiro, okay? Liketa le insha Allah haddii aad daawatid ha ka xasdin, sababtoo waqti badan ayaga gala, walaalayaal. Maanta dhan waa taagnaa, almost 3 hours wallahi iga gashay. Marka maasha Allah, Ilaahay noo barakeeyo dhammaantiinana, Ilaahay idin wada barakeeyo. Isku daya inaad ii like gareysaan, xataa shareka idinkuma qasbayay, laakiin liketa xaqin ku tahay. Please asxaabey, walaashiina ahay, liketa ila dhaafina si ay muuqaalkayga asxaab badan u arkaan ay uga faa'iidaan, anigana ugu farxo. Maxaa yeelay waxaa iska ahay qof weyn, ma garateen? Waa daalay. Marka insha Allah liketa iyo sharekaba ii saara. Aada u mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sidaad noo dhiirigelisaa mar walbo. Alaabtan waxaa ku cuni kartaa sauce, tomato sauce, mayonnaise sauce ama burger sauce ama basbaas. Dadka waaweyn basbaasa ku cunaan, caruurtan waxaa u daynaysaa alaabtan kale waa ku dhex daadiy hilibka xataa. Marka asxaabta, waa mahadsantihiin dhammaantiina. Kheyr iyo caafimaad badan baa idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.